Dan qaran, waa dan ummadeed, waa dan bulsho, waa waxaynu u baahanay, waa wax ilmaheennu u baahan yahay, waa wax hooyadeen u baahan, waa wax masaajidka looga baahan yahay oo maanta booyadi la cararaysa biyahaanu u baahanay. Masalada kale, dunidoo dhan baynu soo jiidanayna, in ictiraaf ka doonaynaa. Haddana airportkeena dameeraa u dhaamiya, airportka oo wejigii qaranka iyo wejigii ummadda ah dameeraa u dhaamiya, biyuhu haddaaba gaadhaan ba. Waa arrintan dheeraatay ee iyana in maalin walba laga shaqaynayo. Hadda kolley lacag wanaagsan baa ayaa national budgetka ku jirta. Wasaaradda howlaha biyuhuna budget wanaagsan bay heshay. Bal waxaynu eegaynaa sanadkana 36% ka mid a in arrintaa ceelasha la geliyo oo ceelashaa wax lagaga qabto oo magaalada at least hadhow ha la qaybiye, horta bal la soo gaadhsiiye biyaha oo tawaangida imika jira ay soo gaadhaan oo beebkii hore magaalada ku sii jiray, magaalada beebkii hore kusii jiray bal biyo soo gaadhaan oo la helo, kuwa cusub haba la gaadhsiiyey. Masalada kalena ay tahay ilaa airportka in la gaadhsiiyo, ilaa airportka in la gaadhsiiyo, bamku toos intuu uga soo qaado ceelka ilaa airportka la gaadhsiiyo, dabeedna dadku ha jiitaan iyagu markaa iyagu biyaha ha jiitaan. Arrinta inoogu adag weeye, waa arrimaha aadka u foosha xun weeye, waa arrimaha aad moodaynayn inaan yacni si xilkasnimo leh aan loo fulinin, yacni in 1,200,000 ay maalin walba ku biyalaadaan oo weliba dhexdoodana istuhmaan, oo arrintaasi socially ay tahay in airportka cidda u dhowe ay u haysato sheedaha cidda degani inay biyo ka dharagtay. Anigu dad baa maalmo dhoweyd ba aad wax looga hadlayay, saacadaa la qaaliyey, biyaa la joojiyey, waxbaa la joojiyey. Booyaddu markay jabto ayuu maalin u naxaayo is iraahdo, talo booyadda miyay jabto? Horta waa isku mid oo weliba dee meel sheedaha u dhow iyo gantaala ay halkanaa deganay.